Halkani waa degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal, waxayna saaka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmadaasi uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Hodoon Cismaan ay bilaabeen ololo ballaadhan oo markaasi kor loogu qaadayo quruxda iyo bilicda degmadaasi, isla markaasina ay ku burburinayeen dhismaha guryihii hore ee girgidaha ee markaasi ka kooban dhoobada iyo looxa. Qorshahan oo ah mid ay ka midaysan yihiin shacabka ku nool degmadaasi, kaas oo ujeedadoodu tahay sidii degmada Quljeed ay ula jaan qaadi lahayd isbeddelka ka socda magaalooyinka dalka Somaliland. Kadib markuu howlgalladaasi dhammaaday, dadka ku dhaqan degmada Quljeed maamulkooguna horkacaya ayaa waxay baaqyo kala duwan ay u direen dadka iyadu mulkiyadeeda leh guryahan girgidaha la duminayay inay sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh ay u soo gaadhaan, isla markaasina ay dhistaan si markaasi kor loogu qaado bilicda degmada Quljeed. Bulshada ku dhaqan degmada Quljeed oo hadalkooga sii wata ayaa waxaa kale ay fariin u direen, isla markaasina ay xukuumadda Somaliland ka codsadeen, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, inay usoo dirto cagaf iyo iskarogo ka caawisa burburinta dhismaha guryaha si hore ee markaasi wakhtigan hawshiisa socoto, si ay markaasi bilicda degmada Quljeed ay kor usii kacdo.
War hadday lacagtu ku dhibtood Quljeed u quudhi weyday, annagaa dhisanayna maanta oo bixinayna, annagaa bixinayna oo dhisanayna. Haddaad ku xisaabtamaysa balladhad Boorama ka dhisato, ninkii girgidaa lahaayow ku u baahan baa jooga halkan oo dhisanaya oo ku xisaabtamaya isagu. Waxa weeyaan dawladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, dawladda Somaliland waanu dhimannay, waanu dhalannay, wayna noo dhega nugushahay, weliba khasaare kuma joogna, way noo dhego nugushahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlaha guud waxaan maanta ka rabnaa baldoos aan iskaga duminno guryaha 85-ka sano jiray ee naga xoog roonaaday dumintiisii ee rag iyo dumar iskugu tagneen wadno.
Wasaaradda howlaha guud iyo guuraynta ee Somaliland ay khusayso nidaamkani girgida duminta iyo bilicdu waxay ka codsadeen inay codsigaas si deg deg uga soo jawaabaan oo ay siiyaan qalab waxay uga baahan yihiin, sida cagafyada, iskarogooyinka khashinka qaada iyo wixii kale agab uga baahdaan. Taa waa codsi aan u jeedinayo dowladda Somaliland.
Insha Allah se waxaan leenahay degmada Quljeed had ninkii guri ku lahaa meel kasta uu joogo ha ka soo qayb galo gurigiisa, ama ha iibsado ama ha dhisto.
Waxa weeye hal girgidahoo lagu daynayaana ma jirto. Waa go'aan maamulka degmada hawqaatay, dhallinyarta iyo haweenka iyo dadweynaha magaaladuna ay ku raaceen.
Madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaan kaaga baahannahay taageero degmadaadan oo degmadaadiiya taageeraa lagaaga baahan yahay. Sidaad wax noogala qaban lahayd inaad wasaarad walbanana hor kacdo oo girgidaha dadku ay bahalaha ku cunayaan lalaga waxeeyo.
Ciddii lahayd magaalooyinka waaweyn ba iskaga gurto way naceen. Cidda joogtaan siinaynaa, cidda joogta ee ana nicine halka ku nool baan siinaynaa. Haddaannu odayadii waddanka nahay iyo maamulkii waddanka, guddoomiyahana waxaan ku amrayaa, waar girgidahani awalba ma lahayn tamareeri ba hayn, ma lahayn sharci ma lahayn.
Dhallinyarada degmada Quljeed oo isxil qaaday oo waxaa ka damqaday muddo badanna aan ku hiranaynay inaan maalin uun aanu isxil qaadi doono, aan iska dumin doono girgidahaas. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan taageero buuxana siiyey oo nugu mahadnaqaynaa maamulka degmada.
Cagaftaa dawladda han ka codsanaynaa way imanaysaa, iska rogadaas insha Allah way imanaysaa. Dawladdu waa dawladdeennii, waa ti muxuu ahaa in intaasoo sanahan taageeraynay, handaba joognay, maal iyo muruqba uu naga galay iyo maskaxiba, idinkuna weydii og tahay. Waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan leenahay codsigaa degmadu hay idiin soo dirtay waad maqlaysaan, sideeda inaad noogu hirgelisaan.
Waxaan odhan karaa Somalilandna wuxuu ka bilaabmay degmada Quljeed buu ka bilaabmay. Iskaa wax u qabso, dhallinyaro is abaabushay, cidina aanay dirin, iyagu iskood majarafadahooga iyo jagnayaashooda iyo maxaanku idhaahdaa qalabkooga intay iyagu soo iibsadeen, maamulka degmaduna ka taageeray. Yacni waxaan odhan karaa waa wax aad iyo aad loogu farxo. Run ahaantiina horta haddaanad adigu waxba qabsan, cidina waxba kuu qaban mayso.
Maxamed Xasan Simaasheer Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.